Waxaanay soo degeen meesha la Dila iyo meesha la Harag iyo Cawl, meeshaasay soo degeen, saasay ku soo degeen. Marka waxa weeye Samaroon dadku way ku daalayaanuun. Soo gudbaya barnaamijka. Samaroon waa lagu daalayaa, soo madgar wax alliya wax kasoo naasacad ma jirto. Nimankaas waxa weeye Daraawiishtu 8 bilood bay nala dagaalamayeen. Waxa weeye annagu buurta waanu gallay oo dee Daraawiishtu abaalkaa waa noo haysaa. Halkaa buurtaanu gallay Gacan Libaax, annagu halkaasaan dagaalka ka wadnay. Halkaasay Muuse ciidankiisii kusoo jabiyeen. Garaad Jaamacna wuu ka adkaaday Muuse, si xun buu u legday, ilaa haddana waa saaray. Garaad Jaamac waa adkaaday. Ragga libinta waa magaranaysaay, ninka ragga ah libintiisa magaranaysaay lama qariyo. Xaashee nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Ninku hadduu kaa guulaysto waa inaad sheegtaa. Garaad Jaamac wuxuu ka adkaaday oo si xun oo kufsiya oo rabid ah, he rabid wuu kufsadaa odhan karaa ninka la Muuse Bix. Wuu ka adkaaday ciidankii meeshaa jabiyey. Anaga ciidanka maxaa naga galay? War anagu ciidanka hadda waxba kumaan lahayn. Ciidankii la soo jabiyey anagu kumaanu jirin. Dad baan arkayaa leh ciidanku waa dee Isaaq baa la isku wadahaa. Guuldarrada anigu ma jeceli, guuldarrada aniga hayla iman. Ciidankii la soo jabiyey waxay ahaayeen Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo 4K iyo arbaca nafar iyo reerahan Isaaqa maarata, kuwaasay ahaayeen wixii meeshaa lagu soo eryaday. Dee aan dagaal la aqoon, weligoodna aan dagaalamin, weligoodii allahoodna iyagoo qori riday aan la arag. Soo ma garan? Waa reerihii la ilaalin jiray wey, reerihii la ilaalin jiray ma garanaysaa, bakhaarada iyo ganacsiga ka shaqayn jiray ayaa meesha lagu soo jebiyey. Ee anagu kumaan jirin, dadkaa la soo jebiyey, hanagu qaldamina. Soo ma garan? Waa laga adeegtay, taliyaashii ugu sarreeyay baa laga qabsaday. Wax yaacay iyo wax baallaha laga yaacay iyo wax la eryaday bay noqdeen, wax jabay bay noqdeen. Soo ma garan? Waxa weeye marka annagu dadkii buurta markii aanu galnay dad badan baan xoraynay, xorayn weyn baanu samaynay, ama waxaa la yidhahdo slave traders, xilligii gumaystaha dad badan baan xoraynay. Waanay ogyihiin dadkaasi, maasha Allah, alxamdulilah wabaarak Allah. Marka waxa weye waxaan idiin sheegayaa dagaalkan horta Samaroon iyo dee garaadku waa ku shalata kulmay. Runtii anigu aad baan uga naxay garaad dan oo dee dibad wareega sidii magaranaysaa Boqor Buur Madow ninka la dhahdo. Boqor Buur Madow reerkiisu waxma dhaamaan, waxba yaan la wadwadin, iyaguma ma soo geli karo, boqorkood ma soo geli karo, ma iman karo meeshan magaranaysaa laleeyahay Hargeysa ma iman karo. Annaguna Hargeysa markaan ka hadlayno, Jaamac Shabeel isagoo kibrayo oo sanka taagi oo hadlaa u dhahdaa nimankaas Dhulbahante ayaa saxsan, Muusena waa qaldan yahay, Muusena Dhulbahante ka adkaan maayo. Saasuu hadlaa, sida raggu hadlaa. Soo ma garan? Oo ma garanaysaa runtuu sheegaa. Gabadh reer Samatar ay soo qabsatay. War gabadha reer Samatar ay soo qabsatay waxay talo inaadeer maxaad wadaa? Ii kaadi, ii kaadi. War qoladii reer Samatar baa hiidku gaadhay. Reer Samatar ma anigu Jibriil Abubakar baan haystaa. Reer Samatar oo meesheedaa soo qabsanna. Jibriil Abubakar Isaaq maaha, waana Oromo. Shalitaana la qarameeyey. Waxaana la dhahdaa Oromo, magaraysaa, Jibriil ilka dheer baa la dhahdaa. Isaaqa waxaa lagu soo daray 1958-kii. Islaan Sabiibo la baa inoo dhashay. Markaa walaalayaal, anigu reer Samatar miyaan ka hadlay? Reer Samatar iyo Nuux Ismaaciil iyo reer Axmed iyo qoladaas meel bay magaranaysaa iska soo yaro gallaayo. Hooyadii bay la dhasheen oo kuwa waa iyaga waan dhaafaya. Reer Jibriil nimanka la leeyahay, reer Gadiid iyo Nuux Ismaaciil iyo nimankaas waa landheerayaal. Laakiin Oromadu dhashay anigu ma dayniyadii. Soo ma garan? Ciise Muuse daanyeerna halkaa isagana iga daa, iyagana waa rig wanaagsan, waa nin madaxee. Laakiin Jibriil Abukor yaan lagu darin reerka yaan lagu darin. Haddii reerka aan ku dhex arko qof Jibriil Abukora, wallaahi billahi waa markaas dilayna, waa markaas. Laakiin Nuux Ismaaciil waan salaamaya, iyaga waan salaamaya. Ha, Nuux Ismaaciil kuma jiraan. Marka Nuux Ismaaciilow, baddan mawliidaas ku soo tuurina, baddan mawliid yaa waayo qoladaa reer Gadiid ba maamadu la dhalatay moogta. Maamadu horta anigu iska dhal baan ahay, dee nin cidagala dhalay baan ahay. Laakiin reer Gadiid bay meel ka walaala yihiin iyo Ciise Muuse laftooda. Laakiin waxa weeye waxa kale aanu ma aqaanan reer Gadiiley waxa weeye waa Oromo, reerka kuma jiraan. Islaan Sabiibada baa dhashay, Itoobiya ka yimaadeen. Dhulkooda haddii Samaroon ay ka qaadeen, Samaroon ay dhulkooda inaad dhulkiina ka soo qaadaan baa loo baahan yahay. War yaa dhulkiina ka soo qaata raggan? Raggan Isaaq maahee dee, ama idinkuna Isaaq kusoo biira ha dhowaay saa u socotaan. Samaroon waxyaabahan ku dhacay waxaa ka mid ah calankii Somaliland bay saa wada sitaan. Mid walba daaqad bay iminka xagga dambe calanka Somaliland bay ay wada sitaan. Maxay yihiin Samaroontan calanka Somaliland sitaan? Noo sheega bal, hanoo aamusinin. War Samaroontan calanka Somaliland wada sidataa maxay ahayd? Calankii iyagaa kaaga horreeya. Habeenkii markaan layfafka meelaha yaro warwareegaya, marbar saacadaha dambaan yaro kacaayo, yaro warwareegaa, wuxun baad arkaysaa mid Samaroona ooyeysa, calanka qaranka Somaliland waa loo soo dhintay, saasaa waa iga saaraadaa. War adigu waaba lagu dilayay, aabbaha iyo abnaqaaba sayidkaa laga hayay.
Samaroon wuxuu yidhi waana la dilay, waana ooyayeen buuri, cid dilaysana ma arkayn buuri. Soo ma garan? Calankan aan la ordaysaan muxuu yihi? War horta ma yaabteen? Reerihii kale Isaaqi baa yaabanba oo kule war imanka calankan ma Samaroon baa iskale? Calankii gebigiisaba iyagaa ma garanaysaay waxay ka dhigteen sariirtay ku gogolanayaan, dhakaday saaranayaan, cumaamad bay ka dhigteen calankii. Calankii Samaroon baaban u daayeyba anugu. Igala taga Samaroon, waxaan Samaroon la ordaysaa muxuu yihi? Marka meel walba ay ka ooyaan calanka qaranka ha la ilaaliyo. Dagaalka iminka Laascaanood iyagaa u ordeeyey marka horena, iminkana qaranka la sheegayaaba waa iyaga. Dee raggan mala Isaaq inay noqdaan bay rabaane. War dee liiska Isaaq ah lagu soo daro, liiska Isaaq ay soo shada la garaaco, 100,000 la gaarsiiyo. Caawa suldaanku xoogay buu isku yara nagaanayaa, ilaa 40 minutes buu ku jirayaa. Shashada la garaaco siina gudbiya. Waxa weeye Samaroonay, de horta calankii Somaliland idinkaa sita. Calan inagu waxaynu leenahay Isaaqow aynu ka baxno, waxaanu calan kale aynu samaysano, kanna Samaroon ha loo daayo. War islaanta Samaroonta, inanta ka siyaasiga, ka buuniga ah, ka Boorame ka soo qaylinaya le ha loo gurmada Isaaqda haya. War waxaan ma Isaaq baa markaa iyagu maxay yihiin? War dadkan marna dagaalka ay gelinaysaan. Anugu ma odhanayo horta sida ragga qaar uma hadlayo, ma odhanayo Samaroon waa lagu danaystaa, waxaa odhan maayo, waa reer sharaf le, laakiin oo dee kusii talax tegi mayno. Samaroon waa dad wanaagsan, laakiin calankan ay sitaan iyo waxaan ay dadka sanka ka soo gelinayaan ayaanan anagu fahminba. Soo ma garan? Waxa weeye calankan ay sidataan Samaroonay, waxa weeye nimankan horta calanka iminka iyaga halkaas ugu wada ma xiranba gacmayga kaas markaysa. Soo ma garan? Calanka dee Somaliland dee iyagaa u ooyaya, Isaaq bay rabaan inay noqdaan. Liiska Isaaqa caawa la isku daraya Samaroon, liiska Isaaqa caawan ku darayaa. Documenti waaweyn waan kala seexayna. Waa documentigaygi me halkaasuu yaalla, waa soo qaadaya, waada ku daraya caawa liiska Isaaq. Liiska Isaaqaan isku dara, waayo Isaaq ismood baa tihiin. Isaaq waa la isku daraya. Soo ma garan? Waa nin waxaan niyo leefleefa meel nagala hadhaa. Siyaasadda waa laga hadlaa, Somaliland waa ka mid tihiin, laakiin idinku waxaa laydin moodaa sidaa ugu hadlaysaan niman kursiga ku fadhiya. Idinku ma Muuse Bixi baa tihiin? Marka Muuse Bixi baa tihiin? Bal maad ree sheegay. War meesha madaxweyne ku-xigeen baa ku leeyahay. Saylici maqas buu sitaa, maqas Saylici maqas buu sitaa. Xafladaha loo yeedhaa marka 40 baxa ilmuhu dhasho ayaa loo yeedhaa, wuu jaraa, marka intaasuu jaraa. Wax kale oo faa'iido magarasa loogu yeedha ninkaas ma jirto. Kuu tumaya. Soo mad garan? Ugaaskoodii dhammaa waa kan meeraysanaya ee kolba derbi magaranaysaa soo fadhiisanaya ee kolba garajaamac kale. Waxa weeye waa lay diiday gurigaygii, ma geli karo, waa lay soo eryaday, ma garanaysaa, maxaan sameeyaa? Ya bal garaad dhan oo meeraysanaya ayaan markii hore waxaan la yaabanay boqorkii 4K. 4K waxba idima dhaamaan. 4K waa Falastiiniinta Isaaq. Falastiiniinta Isaaqu waxa weeye waa 4K, waayo iyagana boqorkoodu meelahaasu meeraysan, kolba shir jaraa'id buu qabanaya. Boqor Buur Madow, maxaad ka soo hadli doontaa meelahaas? Boqorow, mid baan kuu sheegaya, Boqor Buur Madow ninka la baxay, war adiga waa Falastiin waddanka Jabaan. Anigu Jabaan baan jooga. Jabaan maxaa ku geeyey? Muuse Bixi. War sida ragga ee Falastiiniinta Isaaqaatiin ku dhex jirtay magaalada soo gala Hargeysanayo haddaad nin tahay. Jaamac Shabeel baa annaga noo halkaa noo fadhiya, had iyo habeen wuxuu doonuu ka hadlaa. Marmarka wuxuu idhahdaa Somaliland ma jirto idhaa mararka qaar. Marmarka qaarna wuxuu idhahdaaba waxa weeye Khaatumo dowladdaas ha lagu biiro idhahdaa. Soo mad garan? Marmarka qaar wuxuu idhahdaa reer Ceeri Gaabo waa inay madaxweyne Fardhiyo ku daba faylaan buu idhahdaa. Waana ku taageersana annaga ninka ragga ee noo hadla, wuxuu alliyo wuxuu idhahdaa waa ku taageersana. Hadduu Jaamac Shabeel yidhaahdo Soomaaliya la gelaya, waa la gelaya, Soomaaliya anugu tegayna. Hadduu yidhaahdo Khaatumaan ku biiraynaa, Khaatumaan ka taagaynaaba, calanka Khaatumo ayaan deegaanadeeda ka taagaynaaba. Soo ma garan? Anagu ninkaas ayaana matala, Hargeysaanu dhex fadhiyaa. Laakiin adiga boqorkaagii waa dibad mareed, waa dibad habeenna China, Jabaan, New Zealand iyo meesha la dhahdo magarasa Dubai iyo meelahaasu ka soo hadlaa. Meelahaasu kolba cajalad yar ka soo dubaa oo dhalinyaradu kolba record yar lagu qabtaa la dhahdaa boqorkii weeyaan. Maantana waxaa arkay isagoo u jawaabaya, wax ka sheegaya Garajaamac ayuu ku dhiiqaystay maanta. Garajaamac haba ku dhiiqaystee, laakiin dee markaad Garajaamac ku dhiiqaysanayso waa inaad si adag u hadashaa.
Anugu markaan nimanka garaadka haddaan raba inaan karbaasho, toos baan u karbaashaya, maag marmarayo, toos baan u karbaashaya saas. Laakiin abtaa leeyahay inan baa i dhashay, ayeyday shanaadna waxa weeye waa Barkad, ayeyday kalena waa Qayaad, ayeyday kasii xigtaa taasna kusii xigtaana waxa weeye muxuu ahaye Khaalid. Shan ayey buu tiriyey, shan ayey. Markaad shan ayey tirinayso, ninka saad ugu jawaabaysaa? Boqorow, boqorow, ninkan boqorka dibadda meerow. Macnaha waxa weeye haddaad qofka mataqaan, anigu iska celintana waan aqaanaa, ma garanaysaa, dee taageeriddana waan aqaanaa, laakiin waxna waan karbaashaya maanta o dhanna. Aniga daday waxay ahayd Barkad, ma garanaysaa, ayidayna waxay ahayd, ma garanaysaa, Khaalid, ma garanaysaa, ayeyday hooyadeedna waxay ahayd, ma garanaysaa, Bahabarsame. Jaamac Siyaad meel buu iska soo geliyey. Adduunka Ilaahay haddaad aragto qof reer walba meel wax iska soo gelinaya, maaragtay, waa nin baqanaya, reer Hagar buu ka baqanaya. Horta wuxuu ku bilaabay reer Hagar baa ma hooyadayba dhaleen buuri mise ayadii, ma kala garanayo. Horta wuxuu ku bilaabay reer Hagar. Markaa reerkan 4K la leeyahay reer Hagar bay ka baqanayaan, waxaanay TikTok uga qaylinayaan Isaaqow, Isaaqow, Isaaqadoo haysa. Laysu soo gurmin maayo marka, no more gurmad, laysu soo gurmin maayo. 4K may maqlaysaan? Wallaahi Barkad baa waxaa laysku sii laysku ki magaranaysaa idinka adeeganaya oo idinka dhaansanaya nimankii la odhan jiray maxay reer Hagar. Reer Hagar anagu arkay la leeyahay team no qabiil. Team no qabiil macnaheeda ma taqaanaa? Team no qabiil waxa weeye ha loo hiiliyo 4K, 4K ha loo hiiliyo. 4K baa magaraysa deegaanadooda laga qaadayaa. No way, loo hiilin maayo 4K. 4K reer bay is leeyihiin, reerka reer Hagar bay is leeyihiin, la iskugu iman maayo. Labada reer waa in laisu daaya. Sharciyadda qaanuunku saas u dhigaya. Annaga xeerkayaga waxaa ku jirta inaan ragga la iskugu tegin. Dhaqankaas ma lihin annagu in ragga la iskugu tago. Reer Hagar iyo 4K way isleegihin. Weliba de reer Hagar baaba laf sii degtay wey. Horta cidiidu ku imanaysaa ma jirto, cidiidu ku imanaysaa ma jirto. Waxba looga isaaqa iyo no qabiil iyo waxaa soo samaysanna. Mawlid baa idinka daadinaya meeshan, anigaa jooga, waan idinka daadinaya, wallahi billahi tala waad ka daadinaya. Soo ma garan? Ama waxbaad iska celin doontaa ama buuri baa lagu celinaya, laakiin reer lagugu imanayo. Weliba waxay sii wada degaan nimanka la dhahdo Salomadow iyo nimankaas Qorilugad laga soo qaaday. War deegaanadaadii baa adigana la qaadanaya, Qorilugad baa laga qaatay, Caynabaa la dul fadhiyaa. Ceer Gaabo iyada looma soo dhawaanayo, waan ka hadlay arrintaas. Ceer Gaabo haddii dee ay dee Fardhiyo madaxweyne ka dhiganayaan, waxa weeye saasaanu kula taliyey. Laakiin Ceer Gaabo arrinteeda Daraawiishta waa ka wada hadalnay. Waxa weeye libaaxyadu iskuma soo bagaranaysaa ay qaldamaan. Ceer Gaabo qolada Muuse Ismaaciil annagaa meeshan u joogna, waxa weeye magaranaysaa, annagaa ilaalinayna, annagaana. Habeen walba waxay odhan jirtay Mawlidow Daarood oo dhan baa na soo weeraray. Waxaa laga yimid magarasa Mareexaan baa na soo weeraray, Luuq baa laga yimid, waxaa laga yimid Jubbaland, waxaa laga yimid meelka. Berigii hore wana qaldi jirteen, annaguna dee waxaan maan ogeyno, waa nimankaa loo hiliy baa la odhan jiray. Laakiin imika waxaan soo ogaaday reerkan cidda is haystaanba inay reer Hagar yihiin. Ya Isaaqa kale waxaan u sheegaya, nimankan waxay is haystaan reer Hagar. Reer Hagar waa in laysu daayaa, taasaan idiin sheegaya. Waxba yaan waxaan buuqan iyo qayladan yaan eegin. Reer Hagar haddii dee ay Qorilugadna ka soo qaadeen, dee Caynabana ka soo qaadeen, reer Hagar is not easy baan leen anagu. Reer annagu ciddii adkaataanu taageerayna, xaqaanu taageerayna, xaqa. Reer Hagar is not easy baan leenay marka haddii ay kaa soo adkaadeen. Laakiin aniga haygu soo dhuuman, de haygu soo dhuuman Isaaqnimadan iyo waxaana meeshan iska dhiganiyo. Isaaqnimadan dee lagu marka lagu soo dhibaateeyo aad qaadanayso eed sidanayso, waa kaa dhigaya, waa kaa dhigaya. Waa berigii hore maad siin jiray isaaqnimada, iminkaad isaaqnimada qaadanaysa ma soconayso waxaas. Samaroon waan ku yaro noqonaya. Samaroonay horta Samaroon ma toosayso, anigaa aqaana. Bal Samaroon wataase haddii aan beenaalaanay miidiyahana waan ka baxaya, miidiyahana waan ka baxaya. Haddaa aragtaan Samaroonoo buur gelaysa Oo sidii Dhulbahante u dagaalamaysa oo ma garanaysaa ay habeen walba ciidan soo gelayaan meeshaas. Haddaa aragtaan beenaalaana, laakiin waan aqaanaa Samaroon waxba.